Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon ee warkeenaan idinkugu soo gudbin doono hadduu Eebba ka raali noqdo ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ahlu Sunna iyo Galmudug oo meel xun maraya, iyo Ahlu Sunna oo heshay fursad ay dib ugu qabsan karto deegaanada Galmudug. Somaliland oo hanjabaadii ugu cusleyd usoo dirtay ergadii afka duubatay ee ka qayb galay doorashooyinka aqalka sare ee xubnaha Somaliland ku matali doona 4ta sano ee soo socota aqalka sare ee Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo weerar lagu qaaday guriga hoyga taliyaha booliiska ee gobolka Nugaal. Haddaba weerarkaas muxuu salka ku hayaa? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Iyo Mahdi Guuleed oo la ogaaday in uu ka furtay Villa Soomaaliya uuna mucaaradka isku dhiibi doono. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeynay warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca oo saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaanka Bohol oo ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Dhuusamareeb ee caasimada u ah maamulka Galmudug. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa hadda ah mid degan, waxaana gacanta ku haya ciidamo taabacsan Ahlu Sunna oo shalay galab dagaal rogaal celis ah ku qabsaday deegaanka Bohol oo ciidan ay ka mid yihiin kuwa Gorgor iyo Daraawiishta Galmudug ay kala wareegeen. Sida ay ogaadeen warbaahinta, dagaalada ka dhacay Bohol ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 12 qof oo isugu jira ciidamadii dagaalamay iyo dad rayid ahaa, waxaana maleeshiyada Ahlu Sunna u suurta gashay inay gacanta ku dhigto ilaa iyo laba gaari oo uu ka mid yahay gaari beebe loo yaqaano oo ah mid ka mid a gawaarida dagaalka kuwooda ugu xooggan. Waxaa socda abaabul dagaal oo labada dhinac ah, waxaana laga cabsi qabaa in uu mar kale qarxo dagaal culus, iyadoo warar aan la hubin ay sheegayaan in qaar ka tirsan ciidamada Galmudug ay u goosteen dhinaca Ahlu Sunna Waljamaaca. Odayaasha dhaqanka deegaanada Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa wada dadaalo lagu dejinayo xaaladda, balse ma muuqato saansaan buuran oo arrintan gebi ahaanba lagu soo afjari karo. Madaxdii hoggaanka u haysay muddo dhowr sano ah Ahlusunna Waljamaaca ee horey looga saaray Galgaduud ayaa dib ugu laabtay halkaasi dhowaan, iyaga oo sheegay inay ka qaybgalayaan siyaar ka dhacaysa deegaanka Huurshe. Hase haatee waxay isku beddeshay xaaladda mid dhaqdhaqaaq militari ah oo aysan ka warqabin madaxda maamulka Galmudug, balse markii dambe ay ku baraarugeen. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa weerar lagu qaaday hoyga taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Nugaal. Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe ka dhex raadinaya koox hubaysan oo rasaas ku furtay hoyga taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Maxamed Aadan Jaamac. Ilaalada guriga taliyaha ayaa iska caabin ku sameeyey weerarka maleeshiyaadka hubaysan ay ku qaadeen hoyga taliya Maxamed Aadan Jaamac, inkasta oo ay hay-adaha ammaanka weli faahfaahin ka bixin khasaaraha ka dhashay iyo baaritaanada hordhaca ah ee ay sameeyeen natiijooyinka ka soo baxay. Ciidamo booliis ah oo laga qaaday taliska dhexe ee gobolka Nugaal ayaa la geeyey magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, si ay u sameeyaan baaris la xiriirta sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey falkan. Ilo deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiyada weerartay hoyga taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Maxamed Aadan Jaamac, ay ku heyb yihiin nin shalay uu u xiray dil uu u geystay sarkaal ka tirsan ciidanka PMPF ta ee badda maamulka Puntland. Hay-adaha ammaanka oo ku howlan baarista iyo soo qabashada maleeshiyaadka weerarka geystay ayaa lagu wadaa in ay soo bandhigaan natiijada ka soo baxda howlgalkooda, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Maxamed Aadan Jaamac, ayaa weli aan ka hadlin arrintan, waxaana weerarkaas uu ku soo aaday xilli taliyaha uu shalay shaaciyey inay gacanta ku dhigeen nin duleedka Garowe ku dilay wiil dhallinyaro ahaa oo ka mid ahaa saraakiisha hay-adaha amniga Puntland, kaasi oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Bootaan Maxamed Bootaan. Waxaana dhacdadan loo arkaa inay qayb ka tahay qalqalgelinta guud ahaanba amniga guud ee maamulka Puntland. Somaliland ayaa hanjabaadii ugu cusleed u dirtay ergadii afka duubatay ee ka qayb gashay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho.
Somaliland ayaa mar kale ka hadashay doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ee ku matalaya 4ta sano ee soo socota baarlamaanka Soomaaliya qaybtiisa aqalka sare, taasi oo isbuucan dhacday si nabadgelyo ahna kusoo gabagabowday. Xogaha soo baxaya waxa ay muujinayaan in hanjabaadan ay tahay mid si toosa uga socota dhammaan ergadii ka qayb gashay doorashada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay og tahay ergadii wejiga duubatay ee ka qayb gashay doorashada aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono. Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay in xubnaha la doortay aysan matalin Somaliland, islamarkaana aysan wax shaqo ah ku lahayn. Reer Soomaaliya waxaan leeyahay waxaan yar ee aad meesha ku haysaan. Reer Soomaaliya waxaan leeyahay waxaan yar ee aad meesha ku haysaan ee halka kiiloomitir ee ajaaniibta idinku ilaalinayso ku walwalaaqaysaan kama aqbalayno, inamana qabato in 20 nin oo qarankan ka fallaagoobay la yidhaah waa ay ina matalayaan, inama matalaan, ayuu yidhi isagoo carro ay ka muuqato. Somaliland wax laga xumaado ayay ku tilmaamtay in Qaramada Midoobay ay goobjoog ka noqoto doorashadaas, waxayna xubnaha indhaha qarsaday ee doorashada ka qayb galay ugu hanjabtay in la og yahay lana xiri doono marka ay Somaliland dib ugu laabtaan. Waxaan aad uga xunnahay in Jimciyaddii Qurumaha ka dhexaysay ay markhaati ka noqoto oo ay aaminto in 20 ilaa iyo 30 qof oo qarankan fallaago ka ah in ay u aragto in ay na matalaan. Waxaanu warka ku haynaa kuwa indhaha qarsanayay waa kuwa Somaliland ka tegay oo beri raba in ay soo noqdaan. Waa dembiilayaal qaran kuwaasi, yaan la arkin reer Somaliland oo qaylinaya marka beri la xiro, ayuu yidhi Saylici. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Somaliland Ambasador Safina oo wax laga weydiiyey sababta ergadu madaxa iyo wejigaba ay u duubteen ayaa yidhi in xubnaha ergadu ka taxadaraan caabuqa COVID-19 ayaa qalad laga fahmay, laakiin wuxuu yahay arrinta mid aan la siyaasadeyn karin oo qof walba caafimaadkiisa gaarka ah uu ka fikirayay, ayuu yidhi. Dadka qaar ayaa ku sifeeyey in Al-Shabaab ay ka baqayeen ergada, qaarna waxay ku sifeeyeen in Al-Shabaab aysan ka baqayn ee ay ka baqayeen marka la eego guud ahaantoodaba dhinaca iyo maamulka Muuse Biixi oo culays badan ay kala kulmi karaan haddii deegaanadooda ay dib ugu laabtaan. Isla wararka Ahlusunna Waljamaaca haddii aynu dib ugu laabanno, Ahlusunna waxay u muuqataa inay heshay fursad ay dib ugu soo laaban karto. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlusunna ayaa waxaa muuqata in dadku ay siyaabo kala duwan u arkaan nidaamka uu ku bilowday iyo halka uu ku dambeyn karo. Wararka laga helayo Bohol waxay sheegayaan in dagaalkii shalay marka la eego sida uu dhacay Ahlusunna ay guul la taaban karo ka gaartay dhaqdhaqaaqii ugu horeeyey ee iskudaygooda dib ugu soo laabashada. Waxaa jira kala shaki la sheegayo inuu soo kala dhex galay ciidamada hubanta ah ee Ahlusunna Waljamaaca la dagaalamaya, waa kuwa Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ee dad badan aysan ka dharagsanayn waxa ay tahay, Ahlusunna xilligan awood mu u yeelan karaan xitaa haddii ay qabsadaan deegaano dhowr ah inay sii difaacdaan? Waxa ay dagaalkooda ku soo beegeen xilli kala guur ah. Qoorqoor ayaa iska saldhigtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug ayaa u muuqda inuu ka gaabsaday ka hadlidda arrintan, waa Axmed Macalin Fiqiye. Waxaana marka la eego dagaaladii dhowaan ka dhacay meelo ay ka mid yihiin Bacaadweyn iyo natiijooyinkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay ay muujinaysaa in markaasi la siyaasadeeyey dagaalkaas, kana la siyaasadeynayo. Xubno uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku baaqay in dagaalkaas si sharuud la'aana loo joojiyo, islamarkaana Soomaalida cadowga ugu weyn ee xilligan ay leeyihiin ay yihiin ururka Al-Shabaab oo keliya. Laakiin Mahad Salaad oo ka hadlayay arrintan ayaa tilmaamay in ciddii xabad lagu ridayo oo aan Al-Shabaab ahayn ay u muuqato inay tahay cid diidan dhismaha maamulka Galmudug, gacan bir ahna lagu qaban doono. Laakiin soo laabashada Ahlu Sunna ayaa ka dhignaanaysaa in Galmudug mar kale ay qarka u saaran tahay inay burburto. Ugu dambayntiina waxaa soo baxaya warar sheegaya In Mahdi Guuleed uu ka furtay Villa Somalia, ayna suuragal tahay inuu isku dhiibo dhinaca mucaaradka. Wuxuu mar ahaa siyaasiga ugu weyn ee taageersan Nabad iyo Nolol, mar kalena wuxuu noqday hogaamiyaha xisbiga aan dhalan ee Nabad iyo Nolol, laakiin hadda waxa uu u muuqdaa in isbeddel uu ku yimid aragtidiisa xagga siyaasadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa qaadaya marba marka ka dambeysa tallaabo u muuqata inuu ku dhaawacayo kalsoonidii uu ka haystay dhinaca Villa Somalia. Xogtaanu helnay ayaa sheegaysa in Mahdi Guuleed uu si cad isugu muujiyey inuu leeyahay rabitaan u gaara oo ka duwan dhismaha iyo dib u doorashada Farmaajo, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo baxay shaki ay ka qabaan kooxda daacadda u ah madaxweyne Farmaajo. Arrimaha soo socda waxay caddeyn u yihiin sida Mahdi Guuleed ugu xoobsiibtay in uu mucaarad noqdo ama aragtidiisa siyaasadeed gaar u cabbiro, iyadoo aysan muuqan haba yaraatee dhaqdhaqaaq muhiim ah oo uu ugu muujinayo villada in mar kale guul ay ka gaarto doorashooyinka. Qorista liiska senatarada waxa ay dhaliyeen shaki aad u xooggan iyo in uu ka aamin baxay dhinaca Farmaajo. Aaminaad la'aanta Mahdi Guuleed. Shakiga ay kooxda Farmaajo ka qaadeen tallaabooyinka uu ku dhaqaaqay Mahdi Guuleed wuxuu xoogeystay markii ay ku aamini waayeen qarashkii ay ugu talagaleen inay ku soo saaraan senatarada aqalka sare ee gobollada waqooyi, kaasoo ay maamulkiisa wadeen xubnaha xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo agaasime ku-xigeenka madaxweynaha uu ugu weyn yahay, waxaana wax walba ay noqdeen in laga kala shakiyo dhinacyadan. Xiriirka musharaxiinta mucaaradka uu la leeyahay ayaa sidoo kale lagu qiimeeyey in Mahdi Guuleed uu yahay shakhsi u muuqda in uusan marnaba taageersaneyn aragtida madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu iska indhatirayo rajadii laga qabay 4tii sano ee ugu dambeysay in uu noqdo shakhsi la dhinta madaxweyne Farmaajo ama la noolaada. Guud ahaana waa naga intaa tabinteena wararka maalin oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kan waxiga, waxaan idinka tegeynaa sidaa iyo nabadgelyo.